Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 265aad min suurati albaqarati ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu uhi: wamathalu ladiina kuwii tusaalahooda, yunfiquuna bixinaya, amwaalahum maalyaalkooda bixinaya, ibtiqaa'a mardaatillaahi, liajli ibtiqaa'i mardaatiillaah, Ilaahay raalli ahaashadiisa dalabkeeda darteed u bixinaya, iyo wa tahbiitan sugid, tahbiitkaasoo min anfusihim naftooda xaggeeda ka ahaaday, nafafyaalkooda xaggooda ka ahaaday. Ka mathali jannatin, beer tusaalaheedoo kale weeye, beertaasoo birabwatin meel sarraysa ku taal, jannadaasoo asaabahaa oo asiibay waabilun roob aad u xoog badan, oo fa aatad siisay ukulahaa himaarteedii siisay dicfayni xaal uu yahay. Fa in lam yusibhaa hadduusan taabanin ousan asiibin beertii waabilun madar xoog badan, fatallun roobka qoblaha ayaa ku filan. Fatallun qoblaa ku filan, waay qoble. Fain lam yusibhaa hadduusan asiibin beertaas waabilun roob xoog leh, fatallun qobla ayaa ku filan. Wallaahu ilaahiyna bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun alla u arag badan weeye. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu idhi: ayawaddu axadukum midkiina ma jecel yahay an takuuna lahu axadka jannatun beer inay u sugnaato, min nakhiilin beertaasoo min nakhiilin timir xaggeed ka ahaatay, iyo wacnaabin cinab, beertaasoo tajrii ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaalo, lahu u sugnaada beerta fiihaa, lahu axadka uu u sugnaada dheh, fiiha beerta dhexdeeda, min kulli thamaraati midho dhammaantood xaggooda uga sugnaaday, wa asaabahu lkibaru doqannimana ay taabatay, walxaal lahu asiga durriyatun carruur uu leeyahay ducafaau ee tabar daran, oo fa asaabahaa jannadii ou asiiba icsaarun dabayl xoog badan, oo fiihi icsaarka dhexdiisa naarun ay ku sugan tahay dab, oo faxtaraqad ay gubatay, jannadii waa gubatay. Saas ma jecli axadkiin? Kadaalika caddayntaasoo kalea yubayinu llaahu ilaahay uu caddaynayaa lakum idinka alaayaati aayaadka, lacallakum tatafakkaruuna, likay tatafakkaruu si aad u fikirtaan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, anfiquu bixiya, min tayibaati maa shay midkiisa wanaagsan xaggiisa ka bixiya, kasabtum aad shaqaysateen, wa mimaa kii xaggiisana ka bixiya, akhrajnaa aan soo saarnay, lakum idinka aan idiin soo saarnay, min alardi dhulka xaggiisa aan ka soo saarnay. Walaa tayamamuu ha u qasdinina alkhabiida midka xun oo minhu ka mida maa kasabtum tunfiquuna xaalaad bixinaysaan, wal xaalaad bixinaysaan lastum idinku aadna ahaynina biaakhidihi kuwa qaadanaya, ilaa an tuqmiduu inaad indhaha laabtaan maahane, fiihi khabiidka dhexdiisa aad ku indha laabtaan maahane. Waclamuu ogaada anna allaha ilaahay haniyun inuu yahay ku hodan ah, xamiidun ee la mahadiyo. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ashaydaanu shaydaanka yacidukum wuxuu idin ballan qaadayaa oo idin yaboohayaa alfaqra faqiirtinimo, waya'murukum shaydaanku wuxuu idin amrayaa bilfaxshaa'i maxaan ku faaxisho idin amrayaa. Wallaahu ilaahayna yacidukum wuxuu idin yaboohayaa makfiratan dembi dhaafid, makfiraduu minhu min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlan dheeraadsiin. Wallaahu ilaahayna waasicun waaye mid uu fadligiisu waasic yahay, caliimun ee aqoon badan oo qofka mutaysatay yaqaana. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yu'tii ilaahay waa siiyaa alxikmata qur'aanka man yashaau cidduu doonayo, waman yu'ta alxikmata qofkii xikmad la siiyo faqad xaqiiqee uutiya waxaa la siiyey khayran khayr kaiiran ee badan. Wamaa yadakkaru ma waansamaan ilaa ulul albaabi, caqliyaasha dadka u saaxibka maahane cid kale ma waasanto. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wamaa anfaqtum waxaad bixisaan oo min nafaqatin nafaqa ah bixin ah, aw ambase nadartum aad ku nadartaan oo min nadrin nadar ah, maa nadartum waxaad ku nadartaan.
Oo min nadri nadar ah, fa ina Allaha Ilaahay yaclamu waa og yahay. Wamaa lidaalimiina daalimiintana uma sugnaanin min ansaarin mid u gargaara uma sugnaanin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in tubduu haddaad muujisaan ood bannaanka keentaan asadaqaati sadaqaadka haddaad muujisaan, fa nicimmaa shay aan nicmo lahaaday hiya sadaqada in bannaanka lasoo dhigoo la muujiyo ayaa nicmo lahaatay waay. Wa in tukfuuhaa sadaqaadka haddaad qarisaan oo wa tu'tuuha aad siisaan alfuqaraa'a fuqarada aad siisaan, fa huwa qarsoodidaas in la qariyo, fa huwa ikhfahaasaa khayrun lakum idinka idin khayr badan. Sow ma arkaysid? Wayukafiru Ilaahay waa tirtirayaa cankum idinka xaggiina min sayi'aatikum xumaanyaalkiina wax ka mida ayuu idinka tirtirayaa. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiirun alla xodogaal u ah weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laysa ma ahaani calayka korkaaga Nabi Maxamedow hudaahum dadka hanuunitaankooda dushaada ma ahaanin, walaakina Allaha Ilaahay yahdii man ou hanuuniyaa yashaau uu doonayo. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min khayrin khayr ah falianfusikum nafafyaalkiin oo u sugnaaday. Wamaa tunfiquuna bixin maysaan ila ibtiqaa'a wajhi illaah Ilaahay wejigiisa dalabkiisa maahane, raaditaankiisa maahane. Wamaa kii tunfiquu aad bixisaan oo min khayrin khayr ah yuwafa la oofiye ilaykum idinka xaggiina, walxaalaa laydin oofinayaa antum idinka laa tudlamuuna aan laydin dulminaynin. Saasuu Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Wamahalu ladiina yunfiquuna amwaalahum, Ilaahay markuu nooga soo warramay dadkii munaafiqiinta ahaa iyo gaalada ahaa inay maalka bixinayaan tus istustus daraaddiis oo dadka ay istustusinayaan, ayuu Ilaahay meesha wuxuu nooga gudagelayaa dadkii mu'miniinta ahay oo muslimiinta ahay wanaagsanaa. Saasuu Ilahay nooga warramaa. Tusaale wuxuu naga siinayaa qof Ilaahay dartii ula baxda maal, ikhlaas ula baxday, Ilaahay maxaan ku radaa idoo ka rabto raalli ahaasho iyo jannadiisa ka rajaynaysa maalka ula baxday, ou Ilaahay tusaale naga siinaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamathalu ladiina kuwii tusaalahooda yunfiquuna bixinaya amwaalahum maalyaalkooda bixinaya ibtiqaa'a mardaati illaah, liajli ibtiqaa'i mardaati illaah, Ilaahay raalli ahaashadiisa dalabkeeda darteed u bixinaya, iyo wa tahbiitan sugid, sugiddaasoo min anfusihim ka ahaata. Sugiddu waxaa waaye waxaa u sugan oo u yaqiinsan in Ilaahay raalli ahaashadiisa hadday ku bixiyaan ee ikhlaas ku bixiyaan inay gumadooda sugnaanayso, in raalli ahaashadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku bixinayaan ay 100% ay u yaqiinsan tahay, waa u sugan tahay. Saas waay. Iyo wa tahbiitan sugid, tahbiitkoo min anfusihim ka ahaaday. Maxaan ku ibnu Caashuur, Moxamed ibnu Caashuur wuxuu leeyahay taas waa mid waxay tahbiitku wuxuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkaas dartiisa inay ula baxaan waxyaabaha diinka lagu sugnaado ay ka mid tahay, waana yaqiinsan yihiin. Kow, waxaa kaloo lagu fasiri karaa huu yidhi ay wa tasdiiqan rumayn ay rumaysan yihiin, tasdiiqaasoo min anfusihim ka ahaaday, Ilaahay dartii haddii loo baxsho Ilaahay inuu raalli ka noqonayo jannana uu gelinayo ay rumaysan yihiin. Tasdiiqan min anfusihim, tahbiitka in la yidhaha ay tasdiiqan rumayn oo min anfusihim ka ahaada. Soo ma arkaysid? Abu Isxaaq alimaam Azajaaj asna wuxuu ku fasirayaa ay muqiriina xaalihin kuwa maxaan ku rahdaa qirsan min anfusihim inuu Ilaahay raalli ahashadiisa ikhlaaskaas maxaan ku rahdaa lagu gaarayo subxaanahu wa tacaala raalli ahashada Ilahay iyo janno. Saas waa tahbiitku, waa sidaas. Wamahalu ladiina kuwii mahalkooda tusaalahooda yunfiquuna bixinaya amwaalahum maalyaalkooda ibtiqaa'a mardaatillaahi Ilaahay raalli ahaashadiisa dalabkeeda darteed u bixinaya, iyo wa tahbiitan rumayn, tahbiitkaasoo min anfusihim ka ahaaday, ka mathali jannatin beer tusaalaheedoo kale weeye, beertaasoo birabwatin meel sarraysa ku taalla. Soo ma arkaysid? Beertu waa sarraysaa, meesha taagay ku taallaa, dhagxaana ma laha, buur ma ahan, dhagaxa waa meel sarrayso. Meesha sarraysa marka haddii biyaha ceshanayso oo biyaha maxaan ku rahdaa roobka ay ceshanayso, meesha hoosaysa waa ka fiican tahay waana ka miro badan tahay.
Waa ka himaar badan tahay, waa ka raashin badan tahay. Ilaahay markuu wuxuu leeyahay ka mathali jannatin, beer oo kale weeye, beertaasoo birabwatin meel sarraysa ku taallo oo koraysa. Rabwa, soo ma arkaysa? Ibnu Caamir iyo Caasim ayaa akhriyey, laakiin jumhuurulcashara waxay akhriyeen birubwa. Soo ma arkaysa? Rubwa, rabwa, ribwa, intaba waa jiraan. Ka mathali jannatin waa la too jannadaasoo birabwatin makaan sarreeya ku taal, meel sarrayso, jannadaasoo asaabahaa ou asiibay waabilun roob daran, roob badan, ay madarun kaiirun waa waabilku, waabilun roob xoog le uu asiibay, waabilun madar badan ou asiibay, oo fa aatad siisay ukulahaa himaarteedii siisoo bixisay, kii beerta oo iska lahayay siine, dicfayni xaaluu yahay labulaab oo beeraha kale oo diriska la ah wixii ka baxay labulaabkeeda ida ka baxa, caadi ma aha. Oo fa aatad siisay ukulahaa maxaan ku raha himaarteedii dicfayni xaaluu yahay. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanah, fain lam yusibha hadduusan asiibin waabilun madar xoog badan, soo ma arkaysid, oo badan waade, fa waabilun almadaru alkaiir waaye, amba madar xoog leh mahiigaana. Fain lam yusibha hadduusan asiibin waabilun roob badan, fatallun aa ku filan, roob yar aa ku filan. Dadka ribaadiyo way yaqaaniin roobka, waxaa waaye waa roob maadda ah. Markaase waxaa leedahay maya, roob weyn di'i maaye, waa roob oo qoblaynaya, waa tartiiba uu maxaan ku u da'ayaa, markaasaa ilaa gurigaaga ka gaarta si fiican kuu qoyi maayo, laakiin caawoo dhan waa da'ah, kala go' ma laha, tartiibuunu da'ah, waa qobla la yidhaha, qoble. Soo ma arkaysid? Fain lam yusibha hadduusan asiibin waabilun roob tiro badan, fatallun qobla ku filan. Roobkaas qoblaha waa ku baxe, roobkaas yariiska oo maxaan ku irahda tiixtiixaya ayay ku baxaysaa beertaasu. Miithaalka marka wuxuu yahay qofka Ilaahay dartiis xoolo u bixinayo waxay la mid tahay hadday wax badan bixisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala laalaaba uu siinayaa, wax yar hadday bixisana Ilaahay waa siinaya subxaanahu wa tacaala. Sababtoo ee niyo fiicanay ku bixisa, soo ma istustus kuma bixin, ha lagaa sheega kuma bixin, soo ma arkaysid? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxay la mid tahay qofka bixinaysa maalkeeda Ilaahay dartii u bixinaysa, iyadoo yaqiinsanoo rumaysan maalkan Ilaahay inuu ka abaalmarinayo, nin beer leh oo meel sara ku leh oo roob weyn oo ugu da'ayay, markaasi waxay soo bixisay maxaan ku raashin aad u tiro badan. Haddii roob weyn uusan di'inna roob yaroo tiix ayaa ku filan. Qofkan marka ikhlaaska niyaddeeda ku jirta ayaa Ilaahay ka abaalmarihaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadday bixiso cibaado maxaan ku rahdaa infaaq tiro badan hadday bixisana Ilahay waa ka abaalmarihaa. Niyo maxaan ku rahdaa fiican hadday ku bixiso, aniga wax yar bixisana Ilahay waa ka abaalmarihaa. Saas waa micnaheedu. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun waay. Tanna Ilahay wuxuu nooga warramayaa qofka bixisay adduunka intay joogto xoola la baxday, waxay la mid tahay qof beer iska leh. Beertaas waxa waaye waa gabowye, beeraa u baxday waana gabowyo, beerta ma tacbi kare, dambe u tacbi ma kariyo, aaduu da'diisu u sarraysaa, 90 dhowr sano u jiryaa. Haddana carruur yar yar ayaa u joogta oon weli qaangaarin. Carruurtaas yaryarkaa oon weli qaangaarin, asaguna uu gaboobay oo mar dambe uusan u tacbi karin, ayaa dabaylu timiday. Dabayshaasu waxay wadataa dab, dabeel daran oo shadiidaa ayaa timiday, markaasay beerti gubtay. Odaygii marka waa iska inuu ooyo oo shallaaya, shalaytada ku dhacayso wax la sheegi kara ma ah, ilan awoodu ugu tacbamahayo, ilmihiina waa ooyaya. Sidaasoo kale qofkii ku bixisa istustus iyo maxaan ku raha lagaa sheego xoolaha ula baxdo, aakhiray tegey. Aakhire markay tagto ayaa eber aydoo ah meeshii oon waxba u oolin ay tegaysaa. Saan shala soo marnay, soo ma arkaysa? Marka dhagax sabsiba iyadoo noqotay meeshii oon waxba u oolin ayay tegeen. Shalaytadu markaas waxaa odagaas gaboobay ee carruurtay ku garab ooyeyso oo dhinacyada ay ka soo marayaan shaw u shallaayayo, waxaa ka daran aakhira qofkii tagta ee wax allaale wuxuu bixi jiriyey ay eber naqdaan oo Ilaahay uusan ka ajar siinin oo waayo, taasaa ka xuna Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ayawaddu axadukum, midkiin ma jecel yahay, an takuuna inay u sugnaato Lahu axadka jannatun beer, jannadaasoo min nakhiilin geedtimireed xaggiisa ka ahaatay, iyo wa acnaabin cinabyaalo, jannadaasoo tajrii ay qulqulayaan min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal. Lahu axadka waxaa u sugnaaday fiiha jannada dhexdeeda min kulli thamaraati miro dhammaantood xaggooda u sugnaaday oo miraysay. Inta waa geed maxaan ku cambaa ku yaal, oo maxaan ku inta timiraa ku taal, oo inta waxaa ku yaal liin, oo inta maxaan ku yaraa kaala arag, saasay maxaan ku radaa mar wada raaricisay. Ilaahay marka wuxuu yidhi oo wa asaabahu ou asiibay alkibaru duqannimo ay asiibtay, wal xaal ay asiibtay duqannimadu lahu asagu ay u sugnaatay duriyatun carruur ducafaau ee tabardara. Fa asaabahaa uu asiibay jannadii icsaarun dabayl xoog badan, fiihi waxaa ku sugan maxaanku icsaarka naarun dab, dabaa ku sugan, dabay wadataa. Faxtaraqad waa gubta markaas, ma tacba kari, dib dambe u tacba ma kariyo. Qofka marka ha lagaa sheega xoolaha u bixinayso oo Ilaahay dartii u bixinaynin, ee dadka markay wax siiyaan ku mana sheeganaya ee dhibaya, hebelow waxaasaan ku siiyey adoo fakhriya baabuuraacan ka dhiibay dhahaya, ninkaasoo kale qofkaasu waxay tegeed saasoo kale lamid naqahe. Aakhirana waa la joogaaho, meel laga tacboo damba ma laha. Aakhira la tega soo ma, meel laga tacboo damba ma laha, meel wax laga bixiyo kale ma laha. Marka shalaaytada qofkaas ku dhacayso, odagaa gaboobay ee carruurtu ka garaba ooyayaan, shalaaytada ku dhacayso kanaa ka xun. Saas waa Ilahi subxana wa tacaala. Kadalika Ilahi wuxuu yidhi caddayntaasoo kale ayaa yubayinu Allahu Ilahay u caddeeyaa lakum idinka, ayaa yubayinu Allahu Ilaahay idin caddaynaa dheh lakum idinka alaayaati aayaadka, lacallakum tatafakkaruun, likay tatafakkaruu, si aad u fikirtaan oo aad u fiirfiirisaan. Xoolihii waaba bixinaysaa, Ilaahay dartii ula bax marka, yay kaa hallaabina, Ilahay dartii ula bax. Markaad adoo kobala oo qaawan oo buryo qaba oo maxaan ku idhahdaa aad maxaan ku idhahdaa lagu soo bixina, mar meeshaasaad ugu baahi badan tahay, xilligaad ugu baahi badneeday waa markaas. Waa qaawan tahay, waa koballa'dahay, waa dharla'dahay, soo ma arkaysid, yacni waa buryo qabtaa. Markaas haddana Ilahay hortiisa lagu keena. Fattaquu naara walow bishiqi tamra, waa meeshuu nabigu dhaha calayh salaatu wasalaam. Xoolihiiaad la soo baxdana waxay kaa naqdeen istustus, Ilaahay dartiisa unuma bixina. Adduunka waxaa la rabtay in lagaa sheego xoolaha ninkan waa bixinayaa, waana lagu iri ee meeshan ka baxa lagu leeyahay, waxba kuma yaalin agteyde. Marka wax ka xun markaas ma jirto. Soo ma arkaysid, naartu waxay ku taallaa siraadka jannada loo marayo hoostiisii ku taallaa. Siraadkaas qofkii aan maxaanku Ilaahay ka gudbisiininna janna u gudbi mayso, naartii ku hoobanaya. Soo ma arkaysid, kalaaliibowna leeyaho qofku maxaan ku rahdaa geedahan oo hilibka camal ah saan loo biraha loogu waxeeyo ayaa saas uga taagan. Marka qofka xun waa qabsanayaan, markaasay jannada naarta ku tuuray. Ilahay hana badbaadsho. Ilahay marka wuxuu leeyahay kadalika caddayntaas oo kale ayaa yubayinu Allahu alla idiin caddaynaya lakum idinka mu'miniinay alaayaati aayaadka lacallakum tatafakkaruuna, likay tatafakkaruu, si aad u fikirtaan. Qaala tacala, Ilahay wuxuu aayaddan Ilahay wuxuu nooga warramayaa xoolaa Ilaahay ku siiyey. Xoolihii Ilaahay ku siiyey ayaad marka waxaad la baxaysaa midka ugu xun, ugu liita ayaad la baxaysaa. Timirta waa kala nooc badan tahay. Dadkaas Carabeed xilligaas Qur-aanku soo degayo timiraa maalkooda iyo geel iyuu ahaa, soo ma arkaysid. Marka waxay la baxayaan yacnii timirta nuuca xun oo laga ilaalisho midda haddii beecmushtar loo wado inay ku darsanto laga sooco ee la tuuro. Markaasuu inta tuuro oo tuuro oo kala sooco oo midda xumaad dhiibaya radiiga ahayd oo liidneeday. Marka maalka haddaad baxsanaysid, midba maalkuu ka fiican yahay inaad baxsato waxaad awooddo nafay shaydaan la dagaasho, ilaa mustaqbalkaagu waa meeshaas. Xoolahan aad adigu baxsatay aad leedahay iyo kan aad ku libisan tahay ee waxa kaa hara carruurtaada iskale, sooma dadka kuu dhexlaaya iskale. Warniyow marka waxa fiican baxso, waxa fiican hormarso. Saas waa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyeenow, anfiquu bixiya min tayibaati maa shay midkiisa wanaagsan xaggiisa ka bixiya kasabtum aad shaqaysateen, soo ma arkaysid. Wa mimaa kii xaggiisa ka bixiya akhrajnaa aan soo saarnay lakum idinka min alardi aan idinkaga soo bixin, waxaan dhulka idinka soo saarnana bixiya. Min tayibaati maa kasabtum waxaa waaye beec mushtarki, tijaaradii waa curuudu tijaara.
Curudu tijaarati aad ku bec mushtarayseen, kan wuxuu ka shaqeeyaa daahyow gadiya, kan wuxuu gadiyaa kobow gadiya, kan wuxuu gadiyaa maxaan ku radaa barfuunayo catarayo ou gadiyaa. Ma arkaysaa? Yani maa kasab min dayibaati maa kasabtum, waxaad shaqaysateen curudu tijaara. Soo ma arkaysa? Wa mima akhrajnaa lakum min alardi, beerihii waxaan idinka soo saarnana bixiya wax ka mida, wax ka mida had bixinaysiin. Xoolaha dhan iska bixinina, bini aadamka xoolaha jeceyl ayaa Ilaahay ku abuure, wax ka mida bixiya ayuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Bal u fiirso, Ilahay markaasuu wuxuu yidhi: walaa tayamamuu, ha u qasdinina, alkhabiida midka xun oo minhu ka mida, maa kasabtum, maxa shaqaysateen iyo mima akhrajnaa, midka ugu xun ha u qasdinina. Tunfiquuna xaalaad bixinaysaan, walastum aadna ahaynina idinku biaakhidii kuwa qaadanaya, ilaa an tuqmiduu fiihi, indhaha inaad dhexdiisa ku laabtaan maana, ood indhaha isku qabsataan. Wax la dhiibi kara maaha la qaada, idinkuba qaadama kartaan. Haddii laydin sii lahaa waxaadna qaadan lahaynina, war ha bixinina, ha bixinina uu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Maxay u taraysaa hadda 5 shilin iyo 10 shilin haddaad nin miskiina oo maxaan ku aad siiso, annaad maxaan ku rahdaa nin ladan aad tahay? Ilaa qofku waxay wax ka bixinay sida iyadu tahay, soo ma? War haddii aad maanta jeebka kugu jirto 5000 oo shilmaa jeebka kugu jirto, 5000 ayaa waxaad aragtay meel mudan oo miskiin mudan amba maxaan ku rahaa agoon mudan ayaad aragtay, maxaad u raadinay? Ma 20 shilmaa jeebka kugu raadinay? 20 waa kugu jirtaa, oo 50 kugu jira, oo 100 kugu jirto, oo 500 kugu jirto, oo 200 kugu jirto, kuna kugu jirto. Maxaa fiican inaad bixiso adiga marka? Mimaa kasabtum waay, maa kasabtum waay, waxaa shaqaysateen, curudu tijaaradaasaad baxsateen. Maxaa kula fiican adiga naftaada waay waxa uu hormarisanayside. Soomaalidu waxay dhahaan naftaada ka qaad ee naftaada u qaad waay. Soo sidaa maaha? Maahmaayo fiican waay. Adiga ayaa isugu daniihaysid, wax fiican bixi marka, naftana bar inay waxa fiican bixiso. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walaa tayamamu alkhabiida, midka xun ha u qasdinina bixitaankiisa, oo minhu ka mida wixii la soo sheegay, tunfiquuna xaal aad bixinaysaan, wal xaal lastum aadna ahaynina idinku biaakhidii kuwa qaadanaya haddii laydin sii lahaa, ilaa an tuqmiduu fiih, inaad indhaha ku laabtaan maahana, inaad indhaha laabtaan maahana. Baadiyaha markii la tago maalan geel iyo lo iyo ari u haystaa, markaasuu wuxuu bixinayaa neefka ugu xun oo kuusoo qabana, kuusoo maquunina, saas u fiirsho oo maxaan ku saas u fiirsho, uu leeyahay kan maa la qaban karaa, kan maa hebel la sii karaa, wadaadkan oo maxaan ku waa suuquu geynaa canabeela waa geda hadduu safriha, tan maa la sii karaa, ma tanaa la sii karaa? Markaasuu wuxuu soo qabanaa mid dhiga yar yar oo tacbaana oo dhufaana oo maxaan ku rahdaa oo uu isleeyahay idaa ugu liidato oo kuu soo dooraa kuwii qoortahay oo fiicna oo suuqa markii la keeno lacag fiican goylahana waa reeba, waa dhigana soo u wadiyo kow uu leeyahay. Markaasaa xoolihii waxay ku dagaalamayaan wiilashii iyo maxaan ku rahdaa gabdhihii iyo maamooyinkii nin kale ku guursanaya. Waxaaga waa lagu tamashleyna. War waxaaga inta kulu tamashley lahay la bax, haddeer hormarso, haddeer hormarso, haddeer hormarso, saasaa kula gudboon. Marka waxa fiican in laga baxshaa fiican, ka ugu wanaagsan in la baxshaa fiican. Wadaad sheekha Alla u naxariista waa dhintee, ayaa waxaa la siiyey neef, ninbuu u tegi. Markaasuu yidhi neefkan neefuu usoo qabtay, waana yisay qani qaraabo waa neefkuu fiirshay. Markaasuu yidhi waryaha, war maxaan kuu sheegaa, war kanu kaa gudi maaya, naga qaado, qaado. Waxaa la rabaa laftooda zakonu u bixinay, waa zake ogow, waa waajib, waa neef oo zakaa. Markaasuu wuxuu keenyay arigiis kii ugu liitay oo sheekhu uu soo qabtay, zakadii inuu baxsho rabiya. Marka in dadka midka ugu fiican ugu sarreeyanaha bixinin, midka ugu liitanaha bixinin, markay zakada tahay waa markay zakada tahay. Soo ma arkaysa? Waxaan soo marnay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna. Soo ma arkaysa? Saxaabadu waxay ahaayeen maalkooda ka ugu fiican ay rasuulka intuu imaadeen dhihi jireen: Ilaahay rasuulkiisoo beertaasaan aniga leh, waxa aan ka jecelahna ma jiraan, iidaan ugu jeclaa maalkeyga fii sabiilillahi ku sadaqaysta. Markaasuu rasuulku wuxuu leeyahay dadka qaraabada kuu dhow si, qaraabadada adiga fuqarada ah si. Soo ma arkaysa? Beertii uu ka sabraa waa kaasaa. Marka Ilaahay marka wuxuu leeyahay war ha bixinina waxaana idinku qaadan lahaynin haddii laydin siiyo inaad indhaha idinku isku haysaan qaadataan maahan, maalka wax fiican ka baxsha. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay haniyun inuu yahay mid hodan ah oon idinkaga baahnayn wax inaad bixisaan. Ilaahay waa hani, antum alfuqaraa wallahu huwa alghaniyu. Ilaahay uma baahna, idinkaa laydinkugu danayhaahe, Ma ahan Ilahay inuu u baahan yahay sadaqadiina. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahi haniyun, alla hodana inuu yahay, xamiidun ee la mahadiyo. Mar waliba Ilaahay waa mahadsan yahay. Soo ma arkaysa? Faqri ha kaa dhigiyo, tanaadsa ha kaa dhigiye, Ilahay simbiraas waa mahadsan yahay subxaanahu wa tacaala. Bixee marka soo Ilaahay maxaan ku rahay maxamuudkaas oo maxaan ku kugu mahadnaqo, bixi, waa shakuura Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay meeshan aayaddan wuxuu noo sheegayaa xoolihii bixi haddii lagu dhahay oo midka fiican ka bixi lagu dhahay oo midka xun ha u qasdinina lagu yidhi, qofkii tabar u geysay, qofkii 20 shilin haysto oon tabarto mahaas dhigtay, 20-kaa shilin maa Ilaahay ka aqbala subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysid? Ilaahay marka wuxuu nooga warramaa nafti iyo shaydaankii. Shaydaanku ma ogola, naftuna ma ogola. Shaydaanku wuxuu ku leeyahay, war haddaad iska bixiso xoolaha midka wanaagsan, xaa xoola kuu naqana. Waa inaad marka nafta bartaa ood ku qasabtaa inaad bixiso. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: ashaydaanu, shaydaanka, yacidukum, wuxuu idin yaboohayaa, alfaqra, faqirtinimo, faqri ayuu idin yaboohayaa. Waya'murukum, wuxuu idin amrayaa, bilfaxshaa'i, xumaan, faaxisho idin amrayaa, xaalad xun inaad samaysaan ayuu shaydaanku idin amrayaa. Ogaada, waana cadowgiini. Wallaahu ilaahiina yacidukum, waxuu idin ballan qaadaa, makfiratan, dembi dhaafid oo minhu ka ahaatay. Shaydaanku wuxuu ku yidhi: waa faqrihe, waa faqrihe, waxaan waaye xumaanuu ku faraho, xoolaha hayso yay kaa dhammaani, nacasyaw. Zakada haddaad bixiso ood maxaan ku yidhaha saddex neef aad bixiso amba neef geela aad bixiso, waxaas waxay yihiin neef geela, ma arrinta meeshan yaal $1000 maa la bixi karaa? Waxaasuu ku leeyahay. Ashaydaanu yacidukum alfaqra wayamurukum bilfaxshaa, wallaahu ilaahina yacidukum, waxuu idin ballan qaadayaa, makfiratan, dembi dhaafid haddaa xoolaha bixisaan oo minhu min Allahi ka ahaatay. Waxuu kaloo idin siinayaa horta dembiga waa idinkugu dhaafa xoolaha bixiseen dartood, wa fadlan, risqi waasicana waa idin siiya oo dheeraada, waa soo buuxiha qasnadihi, xoolihiina waxay u dhalayaan montaanay dhalayaan. Soo ma arkaysa? Tijaaradina waa ku furme, waa ku furme. Ogow, waa Ilaahay soo sheegay subxaanahu wa tacala. Ilahay warkiisana waa run, sooma? Waman astaqu min Allahi qiila, waman astaqu min Allahi xadiida. Wallaahu ilaahay yacidukum, waxuu idin ballan qaadaa, ina Allaha laa yukhlifu lmicaad, sooma? Ilahay wuxuu ballan qaada ma ka baxya? Wallaahu ilaahi yacidukum, waxuu idin ballan qaadaa, makfiratan, dembi dhaafid, minhu, asiga xaggiisa ka ahaatay, makfiradoo minhu min Allah, ilahay xaggiisa ka ahaatay. Xoolihaad bixisay oo naftee shaydaanka la dagaashay, horta Ilaahay waa kugu dembi dhaafaa. Haddana wa fadlan, dheeraadna waa idin ballan qaadaahoo arsaaqda laydiin waasacsho oo idin ballan qaada subxaana wa tacaala. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi inuu idin ballan qaadaa waxaas awooda dhigayso. Wallaahu ilaahayna waasicun waa fadligiisu miduu waasic yahay waay, lahu maqaalidu samaawaati walardi uu iska leeyahay. Marka iska bixi haddaad taajirnimo rabto in fakhriga Ilaahay kaa saaro, war waxaad haysata wax ka bix, waxaad haysato wax ka bix. Wallaahu ilaahay waasicun waay, soo ma arkaysa? Allah waasica, fadligiisu waasic yahay, caliimun ee aqoon badan, waa og yahay haddaad niyo fiican ku bixiso adoo fakhri ka cabsanaysid. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa ugu fiican xoola lala baxo adoo xoog leh oo maxaan ku idhahdaa caafimaadkaagu taam yahay, in fakhrina ka cabsanaysid inaad bixiso ood isleedii war heedhe haddaad intaan bixiso xaa biri biilaha ood lacagta suka aad bixiso, taasaa ugu fadli badan nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Markii aad nafta barto oo Ilaahay kaa ogaado waa caliima, Ilaahay waa ku siiha, qasnadiisa buuxa, soo ma? Laakiin markaad ku dheganaato Ilaahay subxaana wa tacaala, malaa'igtaa waa ku habaare. Markaasaa waxaa leeyahay: Ilaahayow, qofka aan bixinino maxaan ku mutlif sii, ka dil, ka baabi'i xoolaha. Saasaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Qaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi: yu'tii, Alla waa siiya, alxikmata, xikmada, man yashaau, cidduu doono. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu ku fasiray xikmadu waa alqur'aanu alkariim, waa qur'aanka qofkii Ilaahay siiyo xikma a Ilaahay siiyey, qofkii Ilaahay inta siiyo qur'aanka cilmiga ku dhex jira ku camal fasha ee qur'aanka kala barata muxkamkiisa, mutashaabihiisa, amhaashiisa, tusaalihiisa, noocyaduu kala duwan yahay, soo ma arka, altarqiib waaltarhiib, noocyadiisa kala duwan, alnaasikh waalmansuukh, saas u kala barata, Ilaahay subxaanahu wa tacala xikmuu siiye. Soo ma arkaysa? Qur'aanka waa le Cabdullahi bin Mascuud. Taabici Abu Caliya la yidhahna wuxuu ku fasirayaa Ilaahay qofkii ka cabsato, khashyatullaahi waa xikmada. Ilaahay qofkii ka cabsata oo Ilaahay ka baqaysa ayaa Ilaahay xikmou siiyey. Waa xikmo in Ilaahay ka cabsato ood ka maxaan ku waajibaadkiisana aad la timaado, nawaahidiisana aad ka leexato, waa xikmo, soo ma? Laakiin culummadu waxay yidhaahdeen alxikmatu Min axkama yuxkimu, soo ma arkaysa, ayay ka ahaatay. Ixkaamkuna waxaa waaye laa yakuunu alixkaamu, qofku ma naqan kariyo mid muxkim ah, mid wax suga naqama kari. Alitqaan waay inuu wax sugo ilaa bicilmin. Qofku waa inay cilmi taqaano, soo ma? Cilmigaas oo qur'aankay qofku u leedahay haddaysan lahayn, maxaan ku irahdaa, xikma ma haysato. Marka haddaad ku fasirto xikmada alqur'aan waa nabad, alcilm khashyatullah, ilaahay cabsidiisa, intuna isku meelay ku imaanaya. Saas waa yu'tii ilaahay waa siiyaa alxikmata, xikmada, ma arkaysaa, cilmi naafica, ilaahay cilmiga naafica man yashaa, cidduu doonow siinaya. Haddii ilaahay cilmi ku siiyo annaadna ku camal falayn, waa musiibo, soo ma? Waa musiibo. Dadka ugu horeeyo, saddexda qofood ee ugu horreyso naarta lagu horehaayo, waxaa ka mid a qof caalima, qof caalimaha ka mid a, soo ma? Oo ilaahay qur'aankan iyo diinka baray ee ilaahay uu leeyahay, nabigu soo noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, warwaran haad soo samaysay cilmigan ku baray? Asuu le ilaahayu cilmigii waa ku camal falay, dadkana waa u sheegay. Markaasuu ilaahay wuxuu leeyahay kadabta, been aad sheegtay, been aad sheegtay. Waxaad u akhrinaysay cilmiga ood u baranaysay liyuqaala laka, maxaan ku idhahdaa, biannaka caalim, waana lagu yidhi caalim, caalim waa sheekh, waa khatar, waa in lagu yidhaha aad u akhrinay u baranaysay, maxaan ku idhahdaa, waana lagu soo dhahay adduunkee, maxaan ku hal qabto ilahi leeyahay subxaana wa tacaala, waa lagu dhahay. Saas waay. Marka cilmiga haddii lagu camal falayo waa xikma. Yu'tii ilaahay waa siiyaa alxikmata, xikmada, man yashaa, cidduu doonayo. Ilahay markaasu wuxuu yidhi waman yu'ta alxikmata, xikmada ciddii la siiyo, qofkii la siiyo, faqad uutiya khayran kaiira, khayr tiro badanaa la siiyo. Qur'aankan ilaahay in aad xifdiso ee aad hayso annaad taqaanaa macnihiisa, wax kuu dhiman ma jiraan. Waa Nabi Maxamed wixii la siiyey, soo ma? Nabi Maxamed calayh salaatu wasalaam waa loo waxyoodo, rasuul u ahay, waa kaa fadli badan yahay, laakiin qur'aankana qalbigiisa ku jira oo lagu soo dejiyey, qur'aankaana haysataa. Marka wax weynaa lagu siiyey. Haddii qofkii qur'aan la siiyey ee haddana mooda in dadka kale ay ka fiican yihiin, nin asiga lamidahoo kufaca oon qur'aan aqoonin, oon dugsi la gelinin, oo maxaan ku irahda caami ah, asigana qur'aankii yaqaano, kan caamigaana oo shaqaysanayo ganacsata yahay, asaguna oo faqri yahay oo macallin dugsi iska yahay, ee kii uu saan u fiirinayo oo leeyahay kanaa kaa fiican, yaa leyta haddii lagu sii lahay maalkaas iyo dukaamakaa ninkaasuu leeyahay oo u shalaaya, ka warran? Waa doqonnimo. Adiga wax lagu siiyaa ka badan. Yu'ti ilaahay waa siiyaa alxikmata, xikmada, man yashaa, cidduu doonayo. Waman yu'ta alxikmata, xikmada ciddii la siiyana, faqad uutiya khayran, khayraa la siiyey, kaiiran ee badan. Qaala tacaala, la wuxuu yidhi wamaa yadakaru, ma waansamaan, ilaa ulul albaabi. Yadakaru uluuldaas aa faacilkii ah. Wamaa yadakaru, ma waansamaan, ilaa ulul albaabi, maxaan ku radaa, caqliyaasha kuwa uu saaxiibkaa maahane, asxaabu alcuquul, kuwaas waxa cid kale ma waansanto ayuu ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi wamaa kii anfaqtum aad bixisaan oo min nafaqatin nafaqa ah, ow nadartum aad ku nadartaan, oo min nadri nadar ah, fa ina allaha yaclamuhu, ilahi waa ogyahay subxaana wa tacaala. Waxa allaalay wixii nafaqa ood bixisaan amba aad ku nadartaan. Waxa nadarka waxaa la yidhahdaa ilaahay wuxuuna kugu waajibin inaad maxaan ku isku waajibiso. Waxaad leedahay ilaahayow haddii aad muraadkaasaan leehay, haddaan ku guulaysto intaasaan bixina, oo salaad intaasaan kuu dukanaa, waxaad tiraadid, amba waxaan ada waa soo cimraysanaa, ilaahayow beydkaagaana imaana, waxaasaa tira. Haddii ilahay wixii ku siiyo, waajib waxaa kuwa inaad waxaad ballan qaaday aad samayso. Nabiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, war midkiina hadduu ku nadro ha la oofiyo, yousan ka bixin, ilaahay ha la adeeco. Saas waa. Marka waxaad bixisaan oo min nafaqatin ah, ow nadartum waxaad ku nadartaan oo min nadrin ah, fa ina allaha yaclamuhu, ilahay waa ogyahay. Wamaa lidaalimiina, daalimiintana min ansaarin uma sugnaaninoo. Qofka daalimka ee ilaahay u nadray ee ka baxa waa daalim, soo ma arkaysid? Marka wax uu heeliya arki maayo. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala in tubduu sadaqaat, sadaqaadka haddaad muujisaan, fa nicmaa, shay aa nicmo lahaaday, hiya waxaa nicmo lahaatay sadaqadoo bannaanka la keeno, almaqsuusu bilmadxi, waxaa ammaanta lagu gaar yeelayo, hiya sadaqadoo bannaanka la keeno. Waa in tukfuuha, haddaad qarsataan, oo watu'tuuha alfuqaraa, dadka maxaan ku rahdaa masaakiinta fuqarada siisaan, fa huwa khayru lakum, inaad qarsataana idin khayr badan. Ayaddan marka haddii waxay yidhahdeen culummadu, maalan masaajidkaana lacag laga yabooha, masaajidkan in la dhisaa la rabaa, maadaama uu dadka ku yaraaday, maxaan ku rahdaa, ayuha almu'minuun, ayuha almuslimuun, culamaa noo timide, war baxsha Koraan gadanaynaa, qaybta koraan sii gadanaynaa, dhammaantiis markaan gadano masaajida ka wada dhigaynaa. Intaasuuna u baahan yahay $500,000 maalan. Haddii saas loo naadiyo in aad marka haddaad niyadaadu saafi tahay ee aad rabto dadkan inay kugu daysadaan, haddaad tidhaahdid milyan aan ku yabooha aniga, maxaad ujeeddadaadu maxay tahay? Maadaama hal qof aysan gidi karin gurigan, hal qof ma gidi karto, ummaddaana loogu danayha soo ma ummadday dantoodii ku jirta. Haye, marka inaad bannaanka keento saasaa fiican. Dadka kaa dambana ha ku daysadaan, ha kugu daysadaan, adigana niyad fiican ku bixi, niyadaduna waa kuu fiicneed. Bannaanka inaad keento ku ceeb ma ah, waa fiican tahay, nabad waa. Laakiin haddiisan maxaan ku raha arrin guud aysan ahayn oo dad maxaan ku raha masaakiina iyo fuqaraa oo ehelkaaga iyo dad deriskaaga ah wax siinaysid, inaad qarsataa fiican oodna u sheegin qof ka qarsato. Waa ogeydeen xadiidkii nabigeena calayh salaatu wasalaam fi saxiixayni, maxaan ku rahaa qofka bixinaya xoolihiisa asigoo maxaan ku rahdaa ka qarinaya xataa laa taclama shimaaluhu, soo mahayn, bidixdiisu aysan ogaan soo u qarinayo, macnaha mubaalaqada oo meesha nabigu leeyahay calayh salaatu wasalaam waxay ka mid tahay qofka noocaasa sadaqada qarsata, yacni aakhira qofkii carshiga Ilaahay harsanayso ayay ka mid tahay, soo ma? Marka in la qariyo ayaa khayr badan. Haddii bannaanka la keenana oo ujeeddo aad ka leedahay iyo maxaan ku rahdaa in lagugu daysado aad ka leedahana, amba nin aan sadaqa la bixin aba meesha joogaba, markaasaa waxaa rabtaa inuu ku aragyo oo kugu daysado, waa bixina, bannaanka keeni, saa leedahay anaa ku yaboohay 2 milyan. Soo ma arkaysa masaajid ku yaalla maxaan ku rahdaa masaajid Arraxma Kilimani ayaa masaajid wax looga in boos la gado ayaa loogu yaboohay. Waa cajaa'ibtan maxaan ku ay leedahay. Marka waxaa ka mid aheeday 3 milyan, 5 milyan aa qof yaboohday, 3 milyan, 2 milyan, ninka ugu yaraa milyan naqda, 500 iyo kuma jirinba. Soo ma arkaysa? Yacni ninkaa marka 5 milyan ka bilaabay, Ilaahayna siiyey, dadkii kale waa xishoodeen. Ninka ugu yaraa marka waa dad oo maxaan ku rahaa VIP, dadka ugu yaraa marka milyan baxshay, soo ma arkaysa? Waxaa laga yaabaa ninkaasu marka ajarka kuwa ka dambeeyo oo dhan inuu Ilaahay siiyo, waana sidaas nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Marka qaybtaas hadday sidaa tahay oo la rabo in wax la bixiyo, saasaa loo muujinaa. In tubduu, haddaad muujisaan, asadaqaati, sadaqaadka, fa nicima shayu, maadan shay iyo waay, waa isim, fa nicma shayu, fa nicma shayu, shay aa nicmo lahaaday, hiya sadaqaadkaas bannaanka la keenay ayaa nicmo lahaada waa. Fa nicima hiya, fa nicima shay, shay aa nicmo lahaaday, hiya sadaqaadkaas oo bannaanka la keena waa. Wain tukfuuha, haddaad qarisaan oo wa tu'tuuha alfuqaraa, fuqarada aad bixi maxaan ku rahdaa aad siisaan, fa huwa qaritaankaasaa khayrun lakum, idinka idin khayr badan inaad qarsataan. Wayukafiru, Ilaahay waa tirtira, cankum, idinka xaggiina, min sayi'aatikum dhe, xumaanyaalkiina wax ka mid a. Sadaqaadka laguma tirtira xumaantoo dhanna iyo gifafkee. Hadday kabiira kaa dhacdo oo dad dishay ama wax hadday, towbay u baahan tahay, laakiin saqaa'irta dhan ay tirtira sadaqaadku. Wallaahu Ilaahi bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, khabiirun, alla xodoogaala u ah waay. Laysa calayka hudaahum, laysa calayka, nabi Maxamedow, korkaaga ma ahaanin, hudaahum, dadka hanuunitaankooda. Bini aadamka inaad hanuuniso dushaada ma ahaanin. Hanuunitaankaa marka labaa hidaayatu dalaalati walirshaad nabiga dushiisa waay. Yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika. Laakiin ama hidaayatu tawfiiq nabiga lama saarin calayhi salaatu wasalaam. Hidaayatu tawfiiq iyo iskale Ilaahay bisaa baxsha subxaana wa tacaala. Haddii rasuulku uu bixi lahaa hidaayatu tawfiiq, adeerkiisa Abu Daalib uu sii lahay, soo ma? Shaqa kuma laha. Marka hidaayatu tawfiiq Ilaaha iskale, hidaayatu dalaalati walirshaad ayuu rasuulku leeyahay. Midda aayadda ka hadlaysa marka hanuunkaanu waa hidaayatu tawfiiq. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laysa calayka, dushaada ma ahaanin, hudaahum, dadka hanuunitaankooda dushaada ma ahaanin. Balaaqa lagaa rabaa. Walaakina Allaha, Ilaahay, yahdii man uu hanuuniya, yashaau, uu doonayo, cidduu doono uu Ilaahay hanuuniya. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan oo min khayrin, khayr ah, falianfusikum, nafafyaalkiina u sugnaatay, idinkay idin yaalin, idin hormareen. Maalin aad uga baahi maxaan ku aad ugu baahan tihiinana ayaa Ilaahay idin sii doonaa.
Wamaa tunfiquuna bixi maysaan ila ibtiqaa'a wajhillaah, Ilaahay wejigiisa dalabkiisa dartii maahana, wax si kalena u bixi maysaan. Wamaa kii tunfiquu aad bixisaan oo min khayrin khayr ah yuwafa la oofiyey ilaykum xaggiinaa loo oofinaya, walxaal antum idinka laa tudlamuuna aan laydin dulmihiin, kii yaraay iyo kii badnaayba intaba laydinka dulmi maayo, cadaaladda Ilaahay idinku fulayso. Marka saas ogaada Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Hada billahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lillahi rabbi alcaalamiin.
الله